Markuu hadlay oo sida hadalkiisa ka muuqatay uu ku duray dal Carbeed, laakiin waxaa jira dad kale oo aaminsan inay ka dambeeyeen taliskii hore ee Tigreega ee TPLF, laakiin wax la xaqiijin kara ma jiraan. Marka kacitaanka ay kaceen dadka fanaanka iyo Jawaar Maxamed iyo dad kaloo badanba waxay salka ku haysaa arrimo ka dhex jira Etoobiya gudaheeda iyo Oromada dhexdeeda, waayo halgankii bilowday 2015-kii master planka ayaa loo arkayey inuu dhaliyey ama dhalin doono structural changes xoog leh ama isbeddel sal iyo baar ah, laakiinba wixii ayaa waxay isku bedeleen wax cosmetic aan wax macnaa samaynayn. Marka sanadihii lasoo dhaafo o dhan waxaa Etoobiya ka socday isu soo baxyo goosgoos ah. Isu soo baxyadaasna waxay ka dhacayeen isgoyska ballaaran ee Meskel Square ee bartamaha magaalada Addis Ababa, meeshaasoo aan ka fogeyn xaafadda Soomaalidu u badan tahay Bole Mikael, kuwaas oo aan anigu indhahayga kusoo arkay dhowr jeer sanadihii u dambeeyey. Marka dibadbaxa waxaa dhigaya dad Oromo ah oo taageersan Jawaar Maxamed, waxayna garwaaqsadeen in isbeddelkaas ay filayeen inay xukun isbeddel dhaba keena uu meeshii ka baxay oo aanay jirin. Marka sheekadoodu waxay kusoo ururtay sheekadii gabyaagii weynaa ee la yaabay sad bursigii ka dhacay Soomaaliya xilli hore ee yidhi: "Gaajada ka baxa baan lahaa, ma haddaan galay geerashkeedii."
Waa gartay. Si deg dega haddii aan ku weydiiyo, Maxamed Xaaji Ingiriis, markii aad xaaladaha dhan eegtay siyaasadda Ethiopia, maxay halkay wax ku dambayn karaan?
Xaaladda si loo saadaaliyay aad iyo aad ay u adag tahay markii la fiiriyo dhaqanka iyo taariikhda iyo isbedeladii xoogga lahaa ee Etoobiya ka dhacay. Waxaa mudan inaan hoosta ka xariiqno, mar walba isbedeladii Etoobiya ka dhaca ee xukun laysku bedela ama regime change waxay u dhacaan si violence ah. Taariikhda Etoobiya o dhan wax si nabad ah laysku bedelay Abiy Axmed u horreeyey iyo Desalegn 2018 bisha Abril markay xukunka kala weydaarsadeen. Laakiin dee waxaa eed badani ka taagan tahay ama grievances dadka Oromada ah in isbeddelkii ay filayeen aanu meesha kaga imaan ummadda Oromada. Marka waxaa aada uga yaabiyey sida aan gabaadka lahayn uu Abiy Axmed u weeraray mabda'oodii taariikhiga ahaa ee modern Oromo nationalism. Halkii marka ra-iisul wasaaruhu wax kala qaban lahaa dareenkay cabireen dadkiisa Oromada ah, wuxuu bilcagsi u ekaaday inuu ku shaqaynayo mabda'ii taariikhiga ahaa ee Oromada oo ah in la baabi'iyo.